Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkii xilguntadaa weeye, aad baan idiin salaamay, waa idin jeclahay. Warkii ugu dambeeyaan idiin wadaa. Hadda warkii ugu dambeeyaan saaka idiin wadaa. Deg deg waxaan ahayn xil guntada in lama soo aado. Sheergareeya, isdhaafiyo qoodhiin iyo xeradiin. Saakay waxay maraysaa tii ugu darneeda saaka idiin wadaa. Abidba abidba idiima sheegin tanoo kale, abidba idiima sheegin. Alla maxaa guulahaygii la gaaray! Abidba idiima sheegin middaan. Middii ugu darneedaa idiin wadaa, update aan ka dabageynayaa. Weliba dadka waxaan taleefanada haysan, internetka aan hays, dadka maaragta guryahooda iska jooga oo maaragtay wax badan aan ka warqabinaan rabaa inaan gaarsiiyo. Sheerta ku gaarsiiya saaka, qoodhiin iyo xeradiin. Wallaahi waa xasaasi oo bilaahi aniga xaggayga xasaasiya ka tahay. Waa idiin sheegayaa. Baasha seerta igu booba, sheerta igu booba, gacmaha fura saakay, madaxa furan, gacmaha fura, fura gacmaha. Anuu bejkan waxaan ka ballan qaaday wax kastoo update inaan idiin soo geliyo oo ugu dambeeyo hadda saacadahaas dhacay. Waana maantana waa idiin wadaa. Wax shalay dhacay idiima wado, wax saaka waagu markuu baryay kabacdi dhacay oo 20 daqiiqa, 30 daqiiqa ka hor dhacaa idiin wadaa. Hortiinna qaarna inuu qaarkiina ogyaa laga yaabaa, qaarna aysa ogeyn. Bahalkaa ii fogeeye saakay, ii fogeeye saakay, ii fogeeye. Aawo raggii wax sheer garayn jiray? Tallaayo tallaay, aawo ragga iyo kaa gurubyada wax gelin jiray? War guruubyada xataa igu xareeya saaka. Guruubyada saakoo kale hay celinina, saakoo kale lama celiyo. Guruubyada xataa igu xareeya saakoo kale, hay celinina, hay celinina saakoo kale. Alla maxaa naag hadday maaragtay uur yeelato oo 9 bilood ay maaragtay caloosha ilmo ku sido ama foosheeda aad sugtid oo ninkii qabana aad tahay, wax badanaad ka warsugtaaho, wax badanaa kaa dhaadhacayo, amay kaa dhimataaho, ama ilmaha isku dhimataaho, amay hadba meel ka dhacdaa, hadba waxbaa maaragtay qalbigaa kuu sheegayaa. Alla maxaan foosha, alla maxaan foosha, Ilaahay wuu kala. Alla maxaan foosha. War ii sheer gareeya, ii sheer gareeya, ii sheer gareeya, ii sheer gareeya, ii sheer gareeya. Saaka xataa saaka halka raaligelin aan ka wadaa, saakay raaligelin buuxda ayaan ka wadaa oo maaragtay aan rag ka raaligelinayaa. Ii sheer gareeya, ilma adeerayaalo, bahalka ii fogeeya. War arrimaha deg degaa ma jeclidiin miya? Haddaan idin arkaa, haddaan idin arkaa, raggayga hadday soo galeen, haddaan idin arkaa. Aawey, ma la jiifaa saaka? Update lama rabo miyaa saaka? Haddaan idin arkaa, bahalka fogeeya. Adinku gacanta intiinaan gacanta kuma qaban kartiin, fadhida ku jirta. Waryaa alla yaqaanahay, soo fiirinina. Waxaa inla wadaagaya weligiin in lama wadaagin saakay. Ii dhaqsada adinku, gacmaha ii boobsiiye, qodhin iyo xeradin ii dhaqsada. Haddaa warka idiin bilaabaya mar dhow. Kala tuura, kala tuuraan ku yidhi saakay. Tan waa tan xasaasi, waa dhaafta wallahi, Ilaah baa igu og. Saakay haddaan soo kaca oo idiin soo gala, waxaan usoo gala mataqaanaa farxaddaa isoo gelisay ee nin diyaara xataa maana ahayn. Haddaan warka idiin bilaabayaa, haddaan warka idiin bilaabayaa, warka haddaan idiin bilaabaya. Alla maxaa rag saa igu raaxaysta ku raaxaysan rabaa saakay. Alla maxaa rag igu raaxaysta ku raaxaysan rabaa saakay. Rag badan oo badan oo badan aan ka seexan waayo. Taleefon qalalab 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 qalalab, waa ka seexan waayo. Waxaasoo dhanaa saaka idiin sheegayaa. Maxaa raggaas inka ilaabi maayo, hal wax inka ilaabi maayo. Bahalka ii sheergareeye smotiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuwa taliso. Warnimayow, saakay waxaan halkaan usoo galay laba arrimood oo kala duwan aan rabaa saaka inaan wax ka idhaahdo. Kow, waxaan saaka inaan la wadaaga rabaa ninkii Mahad Salaada ahaa, kursigii xildhibaankii lagu muransanaa oo dhib ka badan ka taagnaa oo loo hollin waayo doorashadiisa oo ugu kuleyl ka badnaa, ninkii Mahad Salaada kusoo baxay. Hooyadaa ninkii qaba waa adeerka. Hambalyo Mahad Salaad. Mahad Salaad aniga asaga waxaa isku kaana soo riday anoo mucaaradsanaa dhowr iyo toban sano. Markuu Farmaajo hor istaagay xaaraantiisii, halkaasaa isaga soo dhacna Mahad Salaad. Xaaraantii Mahad Salaad markuu hor istaagay Farmaajo oo Farmaajo u diiday labadii sano oo qori qaatay isagoo xildhibaana, aan isku soo dhacno. Nin aan iska warqabno maahan, nin maaragtay aan iswacno maahan, nin maaragtay hadda kabacdi aan isleeyahay telefono kaa qabanaa maahan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Mahad Salaad waa nin cadowga iska dhicin yaqaana.
Waa nin cadowga iska dhicin yaqaano. Hooyada ninkii guursadana waa adeerkaa. Ii sheer gareeyeel maadeerayaalow. Waxaan saaka usoo galay, ciilkaan usoo galaa waxay ahayd, wax kale uma soo gelin, waxay ahayd hambalyada Mahad Salaad. Horta waa hambalyo, taas mar walba waa ku qasbana inaan soo qoro. Waa ninku, waa nin walaalkeeya. Dhiigu biyo maahan. Qadiijo Diiriyaana bartay dabayshu meesha u socotay iyo siyaasadda meesha u socotana. Qadiijo Diiriyaan ka baran ilaa cartay dowladda ku jirta, halkaas meesha dabayshu u socotay aadaa. Dhiigu biyo maaha. Ninku waa in adeerkay, waana walaalkay, waana dhiiggayga. Hambalyaan leeyahay marka u horeysa Mahad Salaad. Ii sheer garay baalkan, ii fogeeye. Marka saddexaad waxaan ka seexan waaye oo aan ka joogi waaye niman reer Mareexaana oo Canada iyo Maraykanka oon saaxiibba nahay, oon qaar aqoono page-ka iga soo raacay oo WhatsApp ii soo diraya: kursigii Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qontada hablaha lagu daray. Waryaa ku daray? Farmaajaa ku daray. War ii sheer garay, Farmaajaa ku daray. Ha, qontada hablaha lagu dara. Cayr waa waxa weeye hablaha u tarinaya markaan Farmaajaa ka shaqaystay. Waran adeeru macaanow, hablaha maa naga daysin? Mareexaan wadda waana qabsateena, naga xariya badateena. Maya, maya, cayr mar sanadkan habraan u yeerayna, habraan xildhibaan uga dhigayna habro. Kursigii Mahad Salaad iyo ina Cabdishakuur, ilmaadeerayaal, ina Cabdishakuur xataa naga daayay. Waxaa sheegaysan Mareexaan oo u adkaysan waayo. Nimankii 200 gaaray oo Canada iyo Maraykan iga soo wacayay, ilaa Sacuudiga, ilaa meel kasta oo Yurubta iga soo wacayay, saaka fariintaa u gudbin rabaa waxay taha: dadka Galmudug degan, dadka Galmudug degan sida rag la isaga dhacsho iyo sida Ilaahay loo caabudo yaqaanaan. Reer Galmudug ma aha niman shaksi u talin karo, ma aha niman rajiim u talin karo, ma aha niman qof kasta oo yimaado u talin karo. Reer Galmudug nin waxaan isku soo dhacna oo wadda aan iskugu nimid ninkii Qoorqoor ahaa. Qoorqoor saaka xaana u sidaa cimaamad gurigayga ma taalla dee. Nin Yurub degan maa cimaamad haysta? Inaadeenu cimaamad gacmahaygan kaaga dhigo, Qoorqoor, oo cimaamadaan ku saara, cimaamad aan ku saaro, Qoorqoor, oo iga qaada aniga. Lagamana yaabo mar dambe haddaa siyaasadda ka leexato waa kusoo maagaya. Anigu bahalkan wax kale meesha uma joogo, laakiin inaadeenu cimaamadan ku saaraa waxay tahay rag cadowga iska dhicin yaqaan oo badbaado qaran oo dhan aa ii soo saarta. Jacfaraad ii soo saartay, Saadiq Joonaad soo saartay, waxaad soo saartay, ii sheegeen raggii hor istaaga xaaraantoo dhan. Mahad Salaada saaka u dambeeya soo saartay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraad soo saartay. Intaba Farmaajo ma rabin in la soo saaro, inuu dadka naga bahdiluu rabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninaan ka warqabo iyo ninaan iska warqabnay intaasba kuma jiro. Laakiin waxaan ka xumahay ninkii Farmaajo neceb oo Farmaajo necebaan anigana walaalkay ah. Ninkii Farmaajo necebaa walaalkay ah. Farmaajo wuxuu nagula dhaqmay maalin kastaan sheegaynaa dee, maalin kastaan. War ii sheer garay bahalkan. Aawo raggii guruubyada gelin jira saakay iima joogaan miya? Farmaajo wuxuu nagula dhaqmay wax loo adkaysan kara maahan. Farmaajo wuxuu nagula dhaqmay wax loo adkaysan kara maahan. Farmaajo waana bahdishe dadkanagii indheed garadkaayo indhaha kala baxa. Waa dile aqoon-yahanadanadiio halkaas dhakadaa ka toogtay, waana dile kuwii dowladda nagu jiro shaqaalaha ahayo naga dila oo madaxda ah, waana toogtay. Meel kastuu naga bahdilo Farmaajo. Raggii diiday oo hambada kale ka qabtay hambalyaa saaka u wada wadaa kulligood: Mahad Salaad, Saadiq John, Jacfar, intii xildhibaanadii horta raggii la dagaalay Badbaado Qaran saddexdaasaan ka xasuustaa. Aawa raggii kale iigu soo dara oo ka soo baxay meesha? Ninkaa la yidhaahdo, ii sheeg, Mustafa Dhuxulow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii la dagaaloo dhan, balaayada baktiga la dagaala oo reer Galmudug, hambalyo. Qoorqoorow, haddaa intaas iisoo saartay, intaas Farmaajo ma ogoleyn. Nin noolaa taha weli, Qoorqoorow, nin noolaa taha, nin noolaa taha, Qoorqoorow, waana ku taageera. Nin Facebookana kaa soo maagi maayo. Facebooka waa la iska maagaa, qofku wuu soo fududaadaa, wuxuusoo hubsanu xataa dhag kusoo siiya. Taleefonka waxaa weeye, anigu taleefonka iga daaye, ilmaadeera saaka taleefonka iga daaye, iga daaye taleefonka madaxa ay furane. Ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Saadaq John hadday iga soo baxeen Galmudug, intaas madaxa ay furan. Aniga wuxuu ii furan yahaa idiin sheegayaa, Farmaajo nacaybkiisaa nimankaas ii geeyey. Nin aan ka aqaano Saadaq Johna ka jira oo reer South Africa isla joognay, oo reer South Africa isla nahay, nin aan ka aqaano Saadaq Johna ka jira. Saddexda nin nacaybka Farmaajoa ii geeyey. Waa la dagaala Farmaajo anigu 2 sano, 3 sano Farmaajo Facebookigan kusoo qoraay, pagekeygan kusoo qoraayay. Waxaan ula dagaala Farmaajo wax uu samaynayaa qaldanaa ee qabiil ahaan kulama dagaalsanayn. Jinsiyadda uu kasoo jeedana waa kasoo jeedaa, dhiiggeedaan igu yaalla, naasaana ka nuuga. Laakiin waxaan ula dagaalsanaa qaabka uu dowladda ula dhaqmay iyo dadka shacabka u dhaqmay iyo digtaatirnimada iyo balaanku watay iyo inuu waddanka afmaroojiyo oo qabsado, ciidamo dhisto, xoog ku qabsado aan diidanaa. Aniga nin wax gartaan ah, nin wax fahansanaan ah.
Okay, aniga ninkii Farmaajo neceb marka waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa ehelkay, waa siyaasigayga. Bal u fiirsada meesha waxaan rabaa halkan meesha ay saaka maraysana, intaana taasu gudbin, meesha ay saaka marayso waxaa ka faryi suulin kara waa meeshii Muuse Suudi joogo, weli dabadu ka camcaminayaa Farmaaje. Ka faryi suulin kara raggii ayaka ahaa oo Badbaado Qarana ka faryi suulin kara oo ka saari kara meesha, waana kusoo baxeen. Wuu ka tegayaa Farmaajo, fadhi uma yaallo. Raggii ayaka ayaa u tegay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo inta Galmudug ka soo baxday, hambalyo aan leeyahay aniga. Dhiiggu biyo maahan, hooyadaa ninkii qabana waa adeerkaa. Mahad Salaadna xildhibaanka Guriceelu saa ka noqday. Qof kasta oo asaga kasoo jeedo reer Guriceelahana mudan saaka inuu hambalyo yidhaahdo. Hambalyo Mahad Salaad, hambalyo, waa walaalkeen, dhiigguna biyo maahan. Mahad Salaadna waa nin siyaasiya, waa nin siyaasad muddo dheer kusoo jiray, waa nin aragti dheer, waa nin adeerkeena. Qof kasta oo u caraysan iyo qof kastaoo saaka wax ka tabanaya wuxuu xaq u leeyahay Mahad Salaad inuu la shaqeeyo, garab istaago. Waxaan raboo kale halkaan ina uga faa'iidaysto. Shaqaan jiray shalay, xala markaan shaqadii ka imid waxaan arkay message dheer oo Caliyara soo qoray, uu leeyahay walaalkay Mahad Salaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hordhacaan u diraya hambalyada. Caliyo waxay horta ku habbooneed saa anigu aqli ahaan iyo fikir ahaan waxay ku habbooneed saako kale ku habbooneed inaad soo dirto oo aad hordhacaada ka dhigin oo aad saako kale Mahad usoo dirtay, saako ku habbooneed. Laakiin maadaama Ilaahay intaas kaa keenay, Caliyarow, warniyoo Caliyaraha la ii daayo. War Caliyare faraha layga qaada hadda kadib, Caliyare faraha layga qaada hadda kadib. Caliyare waa nin qaldamay, qof kastaana qaldama. Caliyare tolkiisa ha ka mid noqdo. War reer tolkayo, Caliyaraha la ii daayo, aniguna waa deynayaa saa ka bacda Caliyare. Caliyare ha la daayo. Cali Cabdi Wardheere intaan la dagaalna ha ku filnaato, intuu asna qaldamay ha ku filnaato. Kumaana dagaalsanayn qabiilka, jinsiyadda kumaana dagaalsanayn. Caliyare waxaan kula dagaalsanayn oo keliya waddada qaldan oo siyaasadda uu maray aan kula dagaalsanayn. Caliyare ha la daayo saaka wixii ka dambeeyay. Reer tolkayow, Caliyare ha lasoo ammaano wixii saaka ka dambeeyay, anaa ka dhicinaya. Reer tolkayow, Caliyare faraha laga soo qaado. Caliyare hadduu istoosiyo ou qunyar socod noqdo ou siyaasaddiisa siyaasad caalamiya ka dhigo, wuu usoo tartami karaa kursigan. Mahad Salaad wax yaruu ku fadhinayaa, 4 sano ku fadhinayaa. Caliyare ha la daayo hadda kadib, pressureka ha laga yareeyo. Anigu waa ka daaya Caliyare saaka ka bacdi. Caliyare farahan ka qaaday, la hadli maayo. Shalay hadal wuxuu soo diray hordhaca oo uu leeyahay walaalkii waa garab istaagaya, waana hambalyeynayaa. Laakiin Caliyare ma rabin inuu yidhahdo Qoorqoor iyo waxaasi meesha uu kusoo daro. Waxaa waaye Qoorqoor Galmudug kaama hor istaagi karo. Cali oo runtaa ka leexanaysaa, walaalo macaano, Farmaaja kaa hor istaaga Galmudug. Anaana taa soo xaqiijiyey. Haddaada ka warqabin, anigu waa ogaha. Farmaajona, Qoorqoor iyo Farmaajona waa wada hadleen. Waxayna ku wada hadleen, markay wada hadleen oo agreementiga kala saxiixdeen, waxay ahayd Qoorqoor wuxuu yidhi: "Laba kursiba ha igu imaan Farmaajo, laba kursiba ha igu imaan. Kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha igu imaan, waa bumba gaanjada ka furan, hadday ku dhex qaraxdo Dhuusamareebna anaa Dhuusamareeb ka tegaaya." Runtaa kuu sheegayaa Cali Yare, ha igu imaan kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bumba gaanjada ka furan oo wataawi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii uu maaragtay uu xildhibaan noqon waayona, bumbadaas Dhuusamareeb oo dhan ay ku qaraxduu yidhi. Wuu u daayey. Kursiga labaadna ha igu imaanayo waa Mahad Salaad. Anugu bahasha hoosaa ula socdaa, Caliyo. Kursiga labaadna ha igu imaan waa Mahad Salaad. Wuxuu ila dufaacay jiritaanka Galmudug. Cali maalintuu igu soo raaxaysanayay oo idhahayay Gurceel dagaal uma baahna, Mahad Salaad ma aafta xabaddu ka socotuu jooga, inuu dhintay iyo inuu noolaado, geeri iyo nolol buu u bareera. Labadaasba ha igu imaanu ku yidhi. Okay, Ahlu Sunno iyo jiritaanka Galmudug iyo waxaasoo dhan ila bareeruu yidhi, ha igu imaanu yidhi. Farmaajona wuu u saxiixa, waa yidhi wax badanaan kaaga tagu yidhi Farmaajo wax kasta, laakiin labadaas kursi ha igu imaan. Farmaajona maalintaasuu conform soo saara. Balu fiirsada Cali. Marka Farmaajo meel lagu diray haddaad ogeyn, annaku waa ka warqabna adoo saaxiibka uu yahay. Farmaajo wuu ka yeela Qoorqoor hayuhuu yidhi. Safarka waxa lagaaga celiyana Qoorqoor ma ahayne, Farmaajaa ciidamada xukuma, Qoorqoor ma xukumo. Airportka kaa celiyey. Hadduu Farmaajo la hadlo oo yidhaahdo ka wareega ninkaa la yidhaahdo Caliyare Cali Dhuusamareeb u socdaa, Qoorqoor warkiisa iska daaye, oodaa lagaa qaadayaa. Laakiin ciidamada ma xukuma ninkaa la Qoorqoor. Intaa siyaasadda u faham, walaalkayow. Iskuulkayga aan kuu dhiga subax walba ay ka mid taha Caliyarow. Iskuulkayga ku qaado, wax tusaale ku qaado. Allow maxaa Caliyare iskuul u dhiga? Caliyare ha la daayo, waxaa loo daynayaa Caliyarow, si fiican oo wanaagsan oo hambalyaysan oo siyaasaddu ku jirto ula shaqee Mahad Salaad. Meesha aad joogtid ee gobolka Banaadir la yidhaahdo, xildhibaanadoo dhanaa usoo shaxaa taga. War Caliyarow, waxaa haysaad garan weyde. Meesha aad joogtid oo gobolka Banaadir aad joogtid, siyaasadda lacagta aa qabatid xildhibaanku ma qabto, xildhibaanada ruuxooda usoo shaxaa taga. Caliyow, iimaanka Ilaahay uusan kaa qaadin. Waxaa haysatid arag, baawur sheeraad ku fadhidaa, dadkaagaad ugu fadhidaa. Ilaahay ha kugu deeqo. Dhiigkarka iyo dhiiggaa isku kicinaysa iska daa. Xilkaa haysid saaka midka Mahad Salaad waa ka weyn yahay. Gobolkii Banaadir oo dhanaa ku fadhidaa. Xildhibaan yar ha u dagaalamin, in adeerkaa la shaqee. Waa ku waansadaa Caliyow subax walba. Caliyow, si fiicanaan ku waansadaa. Xildhibaanadoo dhanaa inta kuu yimaaday kuusoo shaxaa tagaan, waxay ku yidhahdaan: "Hoos nooga dhib 10,000 in adeero macaano." Ilaa xildhibaanadu kursiga ay waardiyeystaan iyo mushaar $3,000 baleenadooda kale ha iskaba dhacsadaan. Yaa waxaasaad aad fadhidaa, gobolka Banaadir aad joogtaa, Caliyow. Markaasaad waa wareey, waa wareey, waa wareydaysa ku haysaa. Caliyow, isdeji. Caliyow, Facebooka bedel, Facebooka bedel. Caliyow, bedel Facebooka si siyaasadaysan oona akrin karno. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa kugu xiran. Waad aragta, haddaa wax soo qortid, a second, one minute, one hour, inta qof oo kuugu jirta waa aragta oo kuu jawaabaysa. Shacabkii Soomaaliyeed o dhanaa kugu jira. Bedel, siyaasad fiican, hadal xigmadaysan kusoo qor, Caliyow. Al ma ku waansada, Caliyow. Waa ku daayey anigana saaki oo laga bilaabo. Caliyow, waa ku daayey. Waxaan kugu daayey oon faraha kaaga qaada hambalyadii hordhaca aheed oo aad soo dirtay oo mudankeedu ahaa saaka inaad soo dirto. Waa kugu daaye, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kugu daayey ninkii Farmaajo ahaa oo aa u dhimatay oo intaas kule aada la socotay oo aa intaas u dhimanaysay oo aeroboort kugu celiyana waa kugu daayey oo xaniyaha kaa qabta. Caliyow, anugu walaalkayaa tahay, ma ogoli inuu nin kaa badiyo, mana ogoli nin inuu ku taabto, mana ogoli nin inuu ku dilo, Caliyow. Laakiin waxaan diidanaha oon isku haynaa aniga adiga, ka leexa waddadan qaldanaan kaa waaya. Caliyow, waa ka leexan weeye waddadan qaldanoo siyaasadda u qaaday, faraha ka qaad. Farmaajaa waddadan qaldan waad aragtay qabtay oo doorasho iyo xoog iyo isku dayay, micnaha ii sheeg, ku darsasho iyo ciidamo uu soo dhistoo tiro badan. Ciidamadii qaranka oo Soomaaliya qaranka la dhihi jiray waxaa laga dhigtay ciidamo Maleeshiyana oo gaara oo asaga keligiis uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed mushaarkeeda lagu wada bixinayo, magaceeda lagu wada bixinayo, aakooni laga dhigtay. Waxaabaa la dhihi maayo Caliyare la ka daaye. Waxa weye marka tolkayow, bahalkan horta page-kan Xil Guntada soo raaca, follow soo dhaha, like siiya. Waa dadka igu xiran. Haddaad rabtiin inaan warka newskan laynkaga hormarin oo qofka ugu horeeya aada noqotid newska hela, soo raac page-kan. Anigu waxaan difaacaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ahay nin maaragta qabiilkiisa u bareeray inuu difaacdo, Hawiye la yidhaahdo. Waxaan ahay nin labada qabiiloo ugu waaweyn Soomaaliya ka dhashay, nin Hawiyaa iyo nin Daarood ahaan ahay. Labaduba waa ii siman yihiin. Abtiyaasheena Daarood madaxay ii saaran yihiin, Hawiyana kor ay iisii saaran yihiin. Waxa weeye dadkaygoo dhanna waa difaacanayaa, laakiin abtiyaashay waa farsamo badan yihiin. Banooniga markay qaataan aan ka dhigayaa, ku waa ka dhigayaa, teestaan uga dhiganayaa, ilaa dadkayga waa ka farsamo badan yihiin. Waa ka dhigayaa, anaa ka dhiganaya banooniga oo dadkayga ka dhacsanaya. Niman lala tartami kara maaha. Masaajidka ninka Hawiyaha oo Yurub ku tujiyo dadka Islaamka ah oo imaamka ah, nin baa inta yimaado wuxuu leeyahay: "Ninkan waa Hawiya asalkiisa, inuu isqarxiyuu rabaa masaajidkan, inuu isku qarxiyuu rabaa dadkan shacabka intuu isku qarxin lahaa. Maaragtay, nin aan mas-uul ka ahay aan keenaya oo aniga igu qola ah." Waa abtiyaashay Daarood waxa saas dhahaya. Ninka Hawiye inta laga bedelay imaamka ahaa aa imaam kaloo Daarood la keenaya masaajidkii. Markaasuu leeyahay: "Dadkii waa badbaadinay, kan Hawiye weligiis asalkiisa wuu isqarxin jiray, inuu dadka isku qarxiyuu rabay." Masaajidyadiyaa la iskala baxaya. Abtiyaashii farsamaday la yimaadeen arka, masaajidyadiyaana lagala baxay, imaanadiyaana laga bedelay. Waagiyaa nagu wada baryey annagoo waxaan aragnay masaajidadii aan dhisnay bannaanka ka joogna aragnay oo imaankii way dhacda. Hadda Yurub niman masaajidyaday dhiseen laga bixiyo nimankan lagu bedelana waa haynaa, been ka sheegi mayno, Ilaahay buu ogyahay. Marka waxa weeye abtiyaashii farsamadaas yaqaanaan, waa ka dhiganaynaa barooniga. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa Mahad Maxamed Salaad, aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad iyo aadaan u hambalyeynayaa Jacfar ninka la yidhaahdo, aad iyo aadaan u hambalyeynayaa Saadaq John. Nimankii jilib culustaa iga soo baxay. Hal midaan Qoorqoor ka codsanayaa saake. Qoorqoorow, Hal midaan kaa codsanayaa, in adeerow, rag badanna waa iga xanaaqi doonaan oo meeshan ku jira. In adeerow, Cabdiraxmaan Odow waa ii soo saar sidaa aan ragga kale u soo saartay. Hal midaan kaa codsanaya, ina adeerow, Cabdiraxmaan Odow waa ii soo saar. Ina adeerow Qoorqoorow, haddaa nin raga tahay, bahashu libintu wax yaray kuu jirtaa, ii soo saar Cabdiraxmaan Odowaa. Ina adeerow, waa kaa codsada, Cabdiraxmaan Odowaa ii soo saar, libintu wax yaray kuu jirtaa. Meeshaa Cabdi Qaybdiid iga soo saartay, iga soo saarta Sadaq John, iga soo saarta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iga soo saarta Jacfar Mustafa Dhuxulow Dhagdheer, ninkaan la yidhaha balaayo dhan dhegay, raggii wada halaagga ahaa iga soo saartay. Ina adeero, waxaa iga soo saartaa, waa kaa codsanaya. Kullana jiis xataa igu dar, waa nin reer Galmudug. Kullana jiis alla, baarlamaankan maxaa ka soo socda? Kullana jiiskayga xataa igu dar. Ina adeero, meesha raggaas iga soo saartay, ina adeero, waa kaa codsanaa, ku soo dar ninkaan la yidhaha Cabdiraxmaan Odowa. Waa nin siyaasiya, waa nin aragti dheer, waa nin maadiyo cilmiba yaqaana, waa nin dhallinyaraa, waa ninkii Galmudug soo dhisay, waa ninkii Hirshabeelle soo dhisay, waa nin taalantile, waa nin wasiir arrimo guda soo noqday, waa nin aan corruption xataa isticmaalin. Ina adeerow, ina adeerow, iisoo saar Qoorqooro. Saaka waa ninku cafiyey oo isa kaa daayey, cimaamadaana ku saaray. Gurigayga ma taallo, Yurub cimaamad ma taallo. Cimaamadda waxaan kaaga dhigay gacmahaygaan kaaga dhigay, Qoorqoorow, laakiin cimaamadda labaad oo xoogga badan waa kuu soo gadaya, dukaamadan kaaga raadinayaa. Cabdiraxmaan Odowaa ii soo saar, in adeerow, Cabdiraxmaan Odowaa ii soo saar. Maxaan saas kuu leeyahay? Waxaan saas kuu leeyahay, xaniyaha lagu dheganaa intay dowladda Farmaajo jirtay Cabdiraxmaan Odowaa, ragga xaniyaha lagu dhegan yahay ku jira, ka fuji xaniyihiisa waxa ku dhegan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan rabay in la hor istaaga, waxaan u diidanaa oo aan ugu qayliyayey waxay ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxweynaha waddada u mari lahaayay ahayd. Meeshaan madaxweynaha waddada u mari lahaayay ahayd. Haddii xildhibaanka micno ilama lahayn xildhibaanku, haddii xildhibaanka laga hor istaagi lahaa, madaxweynahana maalintaas uga dhammaan lahayd. Laakiin waddadii madaxweynahaad uga wareegtay, aniga madax ilama le micno badan, micno badan ilama le xildhibaan ku helay ina Cabdishakuur, aniga micnona kuma fadhin. Laakiin waddaduu madaxweynaha u mari lahaa ku socda ninkaanu, waddadaas haddaad ka hor istaagi laheedna madaxweynuhu wuu ka soo xirmi lahaa. Waadna samaysay, nin ragaa tahay. Laakiin waxaan kaa codsada oo aan mar labaad kaa codsanaya, Qoorqoorow, Cabdiraxmaan Odowaa iisoo saara. Waxaan rabaa jilib culusta kale, waa Mahad Salaad, waa ninkaan la yidhaha Saadiq John, waa Mustafa Dhuxulow, waa Jacfar, waa ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkaan la yidhaahdo raggii iya ka ahaayoo dhan oo meesha fadhiyey. Adinkoo Cabdiraxmaan Odow waa soo saaren, ha ka teginina meesha haddaad qoor iyo xero leedihiin. Haddaad soo saari weydaan ninkaan la maha ninkaan la yidhahdo Cabdiraxmaan Odowaa, aad ka tagtiin Galmudug, wallaahi inaan idin shinsanayn mar dambe. Waa intiina meesha fadhida oo aan laha magacyadooda sheegay. Qoorqoor iga qabta hadduu ka wado, hadduu nin kale ka xigsanayo ninkaan Cabdiraxmaan Odowaa, iga qabta ilmaadeerayaalo. Waa Mahad Salaadow iga qabo, war Saadiq Joonow iga qabo, war ninkaan la Jacfarow iga qabo, Mustafa Dhuxulowow iga qabo, Qoorqoor Dhegdheerow iga qabo, war raggii oo dhan iisoo saara ninkaan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa. Waa ka codsanayaa, iisoo saara, ilma adeerayaalow, iisoo saara. Codsi wey saaka, codsigaasaa idiin soo dira. Inta kaleo dhan wuxuu rabaa ka dhigto, qoladu raba ha isticmaalo, inta kaleo dhan xildhibaanadu rabaa ka dhigto, asaga jeebkiisa xataa ka dhigto. Laakiin Cabdiraxmaan Odowaa ninka la yidhaha iga soo saara Galmudug, waa ka codsanayaa. Xaniyaha lagu dheganaa 5-tii sanoo dowladda Farmaajo jirtay, xaniyihiis in lagu sii dheganaadana ma rabo, in looga fujiyaan rabaa. Raggii xaniyaha looga dheganaayoo dhan waa anigu waa taageera, waxaan u taageera 5 sana xaniyaha looga dheganaa. Iisoo saara Cabdiraxmaan Odowaa. Anigu xil guntadaa la yidhaahdaa, maqaaxidaana anaa iskale, waxaana ka soo gudbiyaa wixii update dadkan shacabkaa igu xidhan aan update ka siiyaa. Updateka waxaan idin siinayo, haddaan update idin siin iguma xirnaanaysiin de. Wax update aan idin siinaya. Anugu waxaan ninka badana maahay, mana qoslo. Haddaan qoslana waa dhoolla caddeeya. Anoo qoslaayo ilkayga muuqdaan weli maaragte miina arag, wax yaraan qoslaa, nin qosla maaha. Waxaa weeye marka runtaan idiin sheegayaa, anigu dadkayga halkaasay ii saaran yihiin, bartaas madaxa ii saaran yihiin. Hawiyoo dhan lagama yaabo anoo Hawiye kala qaadaaya oo midna ammaanaaya midna caayaaye inta soo galo inaan Facebooka soo fariista, lagama yaabo. Hawiye halkaas ii wada saaran yahay, weliba kuwa yararkaa oo Hawiyaha la ciilaan u hilinayaanay, kuwa waaweyn oo dhan waa ka hilinayaa. Ima share garaynaysiin saakaade, bahalkan ima share garaynaysiin, hoosu usoo dhacaya.
Qodhin iyo xeradin waa idin jeclahay, aad baan idin jeclahay, anugu aad baan idin jeclahay. Gabdhaha sharafta loo meeshan ku jiro walaalaheeya, ragga dhallinyaradaha meeshan ku jiro walaalaheeya, madaxda mucaaradka inta meesha ku jirta waa dad Soomaaliyeed oo beejkayga ku xiran. Midka mucaaradka wuxuu ku qasban yahay inuu iska kay waardiyeeyo oo hadalka aan leeyahay meesha u socdo uu ogaado. Midka muxaafidkaana wuxuu ku qasban yahay inuu hadalkayga ku raaxaysto, oo ilaa isku qadiyadaana uu hadalkayga ku raaxaysto, uu maaragta ku faraxsan yahay. Midka intaas baan ahaynoo meesha iskaga jiran oo lifeka iska jecelna, lifeka iska fiirsada oon siyaasiga ahayn. Hadalladaydu dadka 18 sano ka yar looma ogola. Waa hadallo xasaasiya, hadallo xasaasiya weeye. 18 sano dadka ka yar looma ogola, waa hadallo xasaasiya. Hoosay u dhaadhacaan marmarka qaar. Aad baan idin jeclahay. Hadda ma sheer garanaysiin saakay, meelna iima wadiin, iima wadiin, hoosaad ii wadiin saakay. Qorqorow, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan kaa codsaday Cabdiraxmaan Odowaa inaa soo saartay. Aniguna xaalan ku siiyey, cimaamadiina waa kuu soo gadaya, waana ku saaraya, dushaan kaa saaraya. Cabdiraxmaan Odowaa ii soo saar. Waa idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Raggii igu raaxaysan jiray oo Canada iyo Maraykan iyo Sacuudi meel kasta iga soo wacayay oo dhahaya ii sheeg kursigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoontada hablaha lagu dara iyo kii Mahad Salaad eber weeye. Nimankii cayr ahaa waxaa u talinaya, ii sheegeen, gabdhaha u talinaya sanadkan. War gabdhuhu xataa noo taliya, waa ogolaha, gabdhuhu annakay naga mid yihiin, laakiin gabdhuhu yaa keena? Ma odayaashanadaan keenayn? Nin fakar gaabanayda, ninka Canada iga soo wacow, ninka Maraykanka iga soo wacay, ninka Sacuudiga iga soo wacay, ninka Yurub oo dhan iga soo wacay, gabdhaha u talinaya cayrkii sanadkan. Cayr war goormee aniga adu isku qoonda noqono? Goormee aniga waxayga odayaashaydii goormee aad noqoto adiga? Goormee kuraastayda qaybisa adiga? Yaa Alla yaqaano, rasuulu yaqaana. Gabdhaha u talinaya sanadkan cayr. Habar Gidir xataa waa loo talinayaa, waxay taha male, eber weeye, waa laga qaadayaa. Kursigii Faqi xataa waa la tuurayaa. Horta Faqi ninka la yidhaahdo anigu aad uma taageersani, sababtoo ah sida Caliyaru Facebooka ka noqdo. Anigu Faqi ninka la yidhahdo aad uma taageersani. Waagi hore waa ku dhiman jira Faqi, ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay aan dhihi jira Faqiyo. Laakiin markuu Galmudug isku dhuftay aan Faqi ka booda aniga. Markuu yiri cayrow culimmadiina waardiyeysta, aan Faqi ka booda. Isku dhufashayna eed, wallaahi bilaah, markaasaan Faqi ka booda. Cayrow culimmadiina waardiyeysta, culimmadanada micnaha ii sheeg, ma adaa noo sheegay haddaan waardiyeysanay, haddaan ka tegayno magaaladan la iska dul fadhiyay 13-ka sano, 14-ka sano, annaku maaragta diidanayn qaabka loo masaajidada iska xiran aan diidanayn. Ma waxaase kasoo horjeeda adiga Faqiyo? Nolosha Gurceel maa ku dhibaysa? Tagaalkacyo nama dhibayse. Dadku waa dadka noo wada siman oo aan ka wada dhalanee. Aad baan uga xumahay anigu Faqi hadduu wax helo iyo hadduu wax waayo. Anigu Faqi ninka la yidhaahdo cadowna kuma ihi, taageerana uma ihi, hadalkaasaan uga booda. Laakiin waagii hore markuu hadlaba saasaan u akrin jiray massajkiisa: ku dhalay Faqiyow, ku dhalay, ku dhalay aan dhihi jiray, ku dhalay gacanta iyo afka alla kaama goyaan dhihi jira Faqiyow. Laakiin wixii ka dambeeyey markuu Gurceel iyo Dhuusamareeb isku dhuftay, farahan ka qaada aniga Faqi. Siyaasadiisa xataa ma akhrisada, xataa wuxuu soo qora aniga. Laakiin waa nin siyaasiya, waa nin adeerkaya, waa nin reertolkaya, calafkiisana uma diidanin. Laakiin ninka aan ku dhinto oo aan rabo inuu soo baxo waa Xaaf ninka la yidhaahdo. Galmudug asagaa keenay meeshay joogto, Galmudug asagaa keenay. Ninka raams weynaa, gowsa weyne, Xaaf iisoo saar. Qoorqoorow asagana raams weyne iisoo saar, Xaaf iisoo saar, adeero macaano, Xaaf iisoo saar asagana. Ninkaas nin qadiyad la weeye, wallaahi bilaahi tallaa way ka go-anta. Cabdiraxmaan Odawaa iyo Xaaf way ka go-antaa Galmudug inay mideeyaan, wallaahi bilaahi. Labada nin oo aan arkay weeye oo daacadda ah, iisoo saar, oo daacadda ay ka tahay, oo gogol fadhiisanaya, oo in adeerow yaqaana, oo jilba jabsanaya, oo qof kasta la fadhiisanaya, iisoo saar raggaas. Qorqorow, xaalkan ku siiye iga qaado. Aad baan idiin salaamayaa, anigu waa idin jeclahay. Xil guntada waa inku dheeraada saakay, intaas ka badanna inla sii joogi maayo. Waa idin salaamayaa.